Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka hadlay dagaal beeleed dhowaan ka dhacay koonfurta gobolka Sool, waxaana uu sheegay in ay gacan bir ay ku qaban doonaan dad uu ku tilmaamay in ay hurinayaan colaada ka taagan koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Mawlid Hardigeed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Laascanood.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo kulamo uu la yeeshay guddiyada nabadgelyada, nabadeynta, saraakiisha ciidamada booliska iyo kuwa milatariga, kuwaas oo ahaa shir ay albaabada u xidhnaayeen oo socday ilaa iyo habeennimadii xalay saaka, islamarkaana warbaahintu ay dibadda ka joogtay, ayaa markii soo dhammaaday waxaa wasiirku kulamadaas kadib faahfaahin uu ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen, gaar ahaan xaaladda nabadgelyo iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka, gaar ahaan xaaladda nabadgelyo ee arrinta colaadda sii horeysa maalinba maalinta ka dambeysa laba beelood oo wada dega deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Wasiirka ayaa ku eedeeyey inay jiraan ashkhaas gaar ah, kuwaasoo uu sheegay inay tallaabo degdega ka qaadi doonaan.
Mid waxay ahayd arrimaha kan awalba aynu wada ogeynay taagnaa ee maxaato ku saabsanaa abaaraha iyo darxumada guud ee iminka taagan, abaaraha iyo gurmadka loogu jiro dadka badbaadintiisa iyo dad iyo dunyaba. Iyo aan u imina anigu waxa weeye xaaladda nabadgelyo xumo iyo colaadaha gobolka ka taagan ee dadkiisa dhex yaalla ee aad ogtihiin muddada badan socday, bal sidii mar kale la isugu dayi lahaa in arrimaha la qaboojiyo oo colaada lasoo afjaro oo wixii colaadaas laga qaban karaba laga qabto ayaan ugu imi. Waana u joogayaa muddo, waana dowlad iyo bulshada deegaankan iyo intii looga aan looga maarmayn bana waa la kaashanayaa. Bulshada kamida waanu is aragnay, hadday tahay culamaa adduunkii iyo odayaashii gacanta ku hayay hadda arrimaha nabadaynta. Odayaal badan oo kale iyo dad kalena waa qorshaysan yihiin, kuwa labada beelood iyo ka tirsan iyo kuwo kaleba.
Kale markaas kadib wasiirka ayaa su-aalo ay weydiiyeen warbaahinta waxa uu ka jawaabay dhammaan weydiimihii la weydiiyey.
In sidaad sheegtay colaaddan ay muddo badan soo jiitamisay oo muddooyin badanna aad moodid in la fashiliyey. Waxaa kaloo jirta in ciidamo labada beeloodba ay Somaliland u qaramaysay oo mushahariyo ay ku basiiso. Miyaa la odhan karin xukuumadda qudheeda qayb ka qaadanaysa in colaadda beelahaas sii socoto?
Dowladda Somaliland hub ma siiso reeraha. Hubkooda wixii ay u ilaaliso, wixii u diyaara ee aan markaa iyagu doonaya inay nabad xasiloonida nabadda wax ka qayb qaataan ayaa baa loo qarameeyaa ciidamadooda, laakiin hub lama.
Wasiir, waxaa jira in arrintan loo xil saaray guddi culimaaudiin oo xukuumadda ku ogay. Arrintaa shirkiina maanta maxaa ka soo baxay?
Guddiga kan dowladdu uma magacaabin. Guddigan culimaa udiinka ee wadaadada iyagaa isxilqaamay, iyagaa hawsha galay. Dowladduna waa ku ixtiraamaysay oo waa mataqaanaa waa looga dambeeyey, waa la eegayey, wixii lala qaban karana waa lala qabanayey. Hase yeeshee sida iyaguba u sheegeen, howlo badan oo ay isku dayeen, isku dayo badan oo ay sameeyeen, sidii kuwa horeba ay u dhacday waa fashilmeen oo mataqaanaa waa taa colaada sii socota. Iminkana iyaguna waxay aaminsan yihiin in hawshii lala qabto. Waanuna isku afgaranay in hawshaas u baahan tahay wax wada qabad iyo in dhinacyo badan laga galo, waana saasayna diyaaru yihiin.
Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Somaliland.
Ka joojiya arrimaha aan idiin sheegay ee aan idinku yeedhay ee aan idhi waa ka hadlayaa baan doonaya arrimo kale inaad igelisaan.
Isla tan weeyaan, wuxuu sheegay colaad ka jirta koonfurta gobolka Sool inay gacmo shisheeye ama gacmo kale aysan ku jiraan. Isla odayaal ayaa isla toddobaadka ka hadlay Buuhoodle ku yiri arrintan daacad lagama ahan oo Somaliland gudaheeda ayaa lagu eedeeyay. Bal arrintaa faahfaahinaya.
Way dhici kartaa, anigu ma odhanayo cidi kuma jirto, gacmo kale kuma jiraan oo dibadda lagagama jiro. Waan ogahay, waxaan ogahay in madax dhaqameed ku jiro, waxaanu ognahay in siyaasiyiin ku jirto, dad badan oo deegaankan u dhashay inaanay arrinta daacad ka ahayn ama ay hurinayaan ama ay fashilinayaan. Iyadu mid beena ma aha. Qurba jooggaa ku jira dad badan oo mataqaanaa deegaankan u dhashay oo meel walba joogo oo aan arrinta ka daacad ahayn baan aaminsanahay. Haddii siduu isagu u jeeday ma aqaan, laakiin anigu udhadkaygu dhinacayga waa ka aaminsanahay arrimahaasu ay wax ka jiraan. Waxaa to Laakiin mid baa been ah oo maxay to aan raad lahayn, oo in lagu eedeeyo inaan Somaliland daacad ka ahayn ama dowladdu ay fashilinayso arrintaas, waa mid iyadu wax kama jiraana. Dowladdu mar walba arrintaa waa ka daacad bay ahayd, laakiin wixii ka khaldama iyo haddii la majara habaabiyo iyo haddii ay sidii la rabay wax u dhici waayaan, anigu waxaan qabaa dadka deegaankan u dhashay, wuxuu doona ha ahaadee, ayuunbaa eedeeda aan saaraya iyo dembigeeda.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.